Uur ma qaadi tiri miya? Naag mihi miya? Maxaa ii malaysiin ani? Edab yeeshta, edabtaa idinta nuunsana. Ani Yurubaa joogaa, wadan taalaa joogaa. Ani afartii Soomaaliya ma joogi. Taalada xataa ilmaha iitoo saaxiibtinimo istaga dhala isteystaan ilmahooda. Dadtaan oo cunugteeda caayaya, Ilaahay tabaq, saqiirta ku dimbaabine. Cunugta hadduu xataa uu aaba la-aan yahay xataa ama uu wecel yahay xataa, jidtaas haddii la dhiga xataa waa la tursadaa, because ajiraaba teele cunug saqiir oo wada yaalo inaad tursato. Hadda gabadhii aawa too ayaa niita la dhahay inaa aragteen inta la maqaan oo caan ah, cunugay wadada tasoo qaaday tursato. Tii ayaa niita la dhahay oo uurta laheedoo ninta qabiye Soomaaliya gabadhi joogta sotay, cunugta jidta soo qaadaysay tursanaysa, anaa tursanaa dhehaysa, way tursato, u jooga. Hadda ilmo badana waxaa jira jidta laga soo qaado la tur. Soomaaliya anaaba arki jiraba ilmo wadada la dhigay dadku ay soo qaataan Soomaalida ay tursadaan, because cunugta hadduu wax kastuu yaa cunug ilmo saqiira lama tuuro, waa la tursadaa, because ajiraa teele inaad tursato. Marta anigana dee ilmahayga anaa dhalay. Xataa nintaan hadda maanta haddaa istala tagno isu tee bedelo oo dadkaana ay caayaan, ilmahayga ani waa tursanaa, waa tursanayaa, because maanta haddaa biri biri hataa sidii naagaha qaar aan dhulta dhigi lahay, jidta dhigi lahay cunugteyga, dee qof talaa wadanayo tursanayo. Marta intuu qof tala wadanayo, anaa dhalay, anaa dhalay, anaa rafaad u marayo, anaa fool u marayo, anaa walac u marayo, anaa xaamilo inaan noqdo u marayo, anaa u xanuunsanayo, anaa mindhicirta ii xanuunayo, anaa u foolanayo, anaa u walacayo. Dee waa inaan tursadaa ilmahayga. Waxay rabaan ha ii noqdaan. Waa saqiir, dembi ma lahan cunuga saqiirte. Ama xalaal ha ku dhasho ama xaaraan ha ku dhasho, dembi ma lahan. Soomaaliyaba waa jirtaa ilmaha jidta inta la dhigaa la qaata, asaa la tursadaa. Annagaa aragna, anuu istaahilaa indhahayga saare naag cunugeeda jidta ay dhigtay, intee bac ku riday. Wallaahi bilaahi, naagaa diris ahaan jirnay, jawaana inta ku riday bay jidta dhigtay. Wallaahi cid diristeena baa qaadatoo tursatay gabadhii. Ilmihii ilmo yar gabar buu noqday, wiil ma ahayne. Nyaa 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 soo dhahayo oo juunid ku jiro. Cid diristeena naagta meeshay dhigtay, cid u dhaweed oo deganeed baa qaadatay. Naag baa soo baxday minay meesha minay juuniga aragto, waaba ilmo yar oo ooynaya. Dee way qaadatay, waxay tiri anaa tursanayo. Ilmaha waa la tursadaa. Marta qiil iyo aniga cunugteyga ha caynina, ma fahmaysiin? Dadkaa wicil wicil soo qoraayo, walaal, wiciltaba waa la tursadaa, ogaada. Wiciltaba taal iyo muslim jidta intuu ta soo qaatuu tursadaa. Taas waa inaa ogaatiin. Marta cunuga aniga dhalo hooyadiis joogto, wicil maba naqan taraba, because hooyadiisaa joogto, hooyadiis baaba le anaa rabo tursanaayo, jid ma dhigaayo. Ilmaha qaar hooyadood intay jidka ku tuurto ay duuduubtay wadadaas dhigtaan la tursadaa. Ee dad islaameed oona dhalin oo waxba u ahayn ay qabsadaan, markaasay dhahaan annagaa tursanayno, haysanayno, ajirta raadsanayno. Gaal iyo muslimna taas way sameeyaan, muslintana way sameeyaan. Ilmaha waa la tursa, diinta way qabtaa. Cunugta jidtala aad ku aragtid inaad tursatid, taaladana way qabtaa. Marta ilmahayga anaa dhala, anaa tursanayo. Maxaa waxaa rabtiin soo qora. Waa saqiir, waad idab darantiin, edab yeeshta. Nacalaa idin dhalay, nacaladeyda dhasha wase. Edab maba qabaan dadka, maxaa ka qaldan? Bismillah, waaba dad xanuunsane. Anay cunugteyda inay caayaan rabaan tabar. Nacalaa idin dhale, cunugteyda inay caysiin baartiin tan. Yoy, maxaa rabtaa abaa? Waraa wadee.
Warkaa waday, waraysi.
Abaa, dadkaana ciil igu dilan oo ilmihii cunugteyda caayaya. Markaasaa iri cunugtay
Ma cunugaan dhalin baa la caayayaa?
Wax iisoo qoreen dee, wicil waaye iyo balaaya iisoo qoreen.
Ma cunug hooyadii dhiladii dhashay baa.
Markaasaa iri Ila hadal ay horta. Bismillah. Hooyo uur lama dhafarta seexo. Walaal, ilmaha marba waa si marna dee hurdaad ku qabee, marna kuma qabanayso. Hooyo uur la way dhafartaa, kuwa qamriga balwada lahaawa jirabe, ayadoo uur la balwada cabayabe. Allahu akbar, dad xanuunsanaatiin. Taadida iska celi ilmahayga.
Fiirmidaa idiin sheegaa, dadkan dhahaayo taadada iska celiya ilmaha iyo quurila. Walaalayaal, waxaa la yiri anig ku sheegi maayo 5 bilood iyo ku sheegin. Maalintii caloosheeda soo buurato oo ilmaha adduunta imaada aragtiin oo dhashto, ama caloosheeda soo buurato, hadda caloosheeda way yartahay because ilmihii way yaryihiin. Maalinta kombyuutar soo saaro, ilaa takhtarada kombyuutar bay saaree, way ii fiirinaysaa ilmihii, wiilii gabar wuxuu yahay, waa lay baaraya caafimaadkiisa, soo ma wuxuu caloosha ku dareemayo. Maalintaas oo kombyuutarta aa idiin soo duubaa, ma duuba taraabaa le, waa idiin soo duubaa. Martaas baa ogaa doontiin. Hadda ma ogidiin, miya aaminaysiin? Laakiin martaas baa ogaa doontiin. Dad xanuunsanaad tihiin. Midda kale, ani uur Ilaahay waa isiiye, ama ta xumo ama ha ta xumaan, uur waa leeha, waa leehaani, waa dhalaa, waa dhalaa insha Allah. Ta xumow ama ha ta xumaan, I don't care, waxba igama dilin, laakiin waan leeyahay uuraani, ama diid ama ha diidin, adeeg buu taalaani. Maamaa noqday, horena waa u ahaayo, horena uur waa usoo qaaday, nowna waa leeyahay uur, uurtii labaad waayo wax caloosheeda maanta ku jiro, fahmaysaa? Adiga nintan iguma horeyn waxaa uur u qaada, nin kale usoo qaaday. Ilmahayga iigu horreeyay Muqdishaa ku qaada, nin kale u qaaday. Ilmahayga labaadna hadda intaa ku qaaday Jarmal. Marka walaal, ama ta xumow ama ha ta xumaanin, ama taadida uurta ku baara ada istamalihid iisoo qortayaa ama ha iisoo qorinaa. Maalin maalmaha kamida dee uurtu ma qarsoomo. Qof bili-aadan oo nool oo calool ku jira dee ma qarsoomayo. Bilba bisha ta dambeysa wuu soo weynaanayaa, caloosha hooyadiisa wuu soo weynaanayaa ilmaha. Toodii hore ilmaha maalmood ta bilaabanayaa, bil buu tasii bilaabanayaa, 2 bilood, 3 bilood wuu sii kordhayaa. Marba marta tasii dambeysa wuu sii siyaadaa oo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood oo uu deera maalmo, bil maalmaha uu yar bil haye. Marka walaal, ama xumow ama xumaan ama tanax dhidhigin wallah, saasaa dhihi lahaa, saasaa kula talilaa. Anigana waa tursanahaa, ilmaheyga waa tursanahaa, because si kasta ninta haddaa isku xumaatiin, qalad isku gashiin, isdagaashiin, ilmahaada waa la tursadaa, waa la tursadaa ilmahaada. Marka Ilaahay ka baqa, saqiirtana nabadgeliya. Saqiirtan caloosha ku jiraa adduunyada weli muu imaanin, muu soo dhalanin. Iska dhaafa dulmiga. Ani nintii baaba maaragtay, ninta hadda inkastoo dee ninta nin mar walba ila dagaalaayo, ila murmaayo uu yahay, uu nin hadda saas uu fiican uuna ahayn, haddana dee asaa iga dhalay oo maanta ilmahayga ilmo wicil la dhihi kara ma ahan oo asagaa iga dhalay. Wicil waxaa la dhahaa mataqaanaa? Horta wicil waxaa la dhahaa idiin sheegaa Soomaaliya. Wicil waxaa la dhahaa waxaa waaye horta naagta nintii niman badan isku fuulaan, naagta niman badan ay isku wasaan baa wicil la dhahaa. Tan bay u tagay wasoo wasaa, taas bay u tagay wasoo wasaa. Marka fitir ilmihii maskaxdeeda waxaa murun ku taaginaya waxaa waaye niman badanaa ku wasaya, tee taa dhalay ilmaha, tee ilmaha ku uureeyo ilmaha istale, naagta taasay ku fitiriyey, because niman badanaa wasay ee u tatagtay oo waswasay, habeentii ta qubaystay intii maaragtay caada la-aanta ahayd, dhowr nimaa isku maray ee qarqarsanaysay, marba mid u tegaysay, tii ilmaha ta dhalay la'daa. Marta taasaa cunugtaasaa la dhihi karaa waa meel wixii ta dhala ma taqaan. Laakiin aniga haltii ninoo uureeyey oo aan la joogay waa aqaanaa, waana nintaas dee rashta yaa tale waa u dhaara taraa dee. Nintalna maana aadin, nintalna layguma arkin, isagaa la joogay dee, asaa i uureeyey, asaan ilmaha iskale dee. Marta meel loo raacda taasoo tale meel loo raacda uu leeyahay, moogtaa aabbuu leeyahay. Laakiin ta waran nintii naagtii oo nintan soo wasay u tagtay, habeen dambena mid kale la seexatay, habeen tale mid kale la seexatay, dee waxaa la dhihi karaa soo maahan ilmo maba xalaal cunugan. Naagta way fitiraysaa. Marta waxay leedahay, matan baa taa tii habeen dhaweyd maa taa dhalay? Tii taleento jimcada aa la joogta maa taa dhalay? Tii khamiista aa u tegaysa maa taa dhalay? Tee taa dhalay isleedahay. Maskaxdeeda murun bay u diraysaa maskaxdeeda, ayadii baa fitirayso naagti. Laakiin hal nin haddaa la joogtay oo hal nin la isku hubtid, dee ilmaha aabbuu leeyahay, wuxuu rabaa waad ku dhashtee, aabbuu leeyahay soo mud. Taaladaba ilmahooda saaxiibtinimay ku dhalaan, ayagoo ismehersan. Naagta taalada hal ninay la saaxiibaysaa, Halta nin ee la saaxiibto waswasaa ilmaha uur u yeelayo, kadib uu mehersanaa markay uur u qaado. Gaalada saasay yaqaaniin mut Jarmalka saas waa, gaalada dhan saas waa. Cunugta naagta uu la saaxiibayaa, boyfriend buu la naqanayaa, nintaas basay ku etaanaysaa, nin kale ma aadayso. Haltaas nin oo saaxiibtinimada tuwad wato tuwad wato baa uureynayo. Kadib uuraan kuuleeya markay tira farxa, faraantii buu u dilinayaa, wuu mehersanaa. Gaalada saas waa, ilmahooda saaxiibtinimay ku dhalaan. Wallah. Gaalada ilmahooda saaxiibtinimay ku dhalaan. Wallah, Jarmalka iyo gaaladoo dhan waxay ku dhalaan saaxiibtinimo. Dadkan dad xanuunsan waa, waxay rabaan cunug aniga aan rafaad la maraayo. War wixii ii ahaada doro, maxaa idinta tala idinta yaa idin dirsada? Wuxuu rabaa ahaado, anaa ku dhalay, anaa ku dhalo ku tursanaa. Yurubna wuu joogaa ilmaheyga. Ha u malaynin inuu Afrika iyo balaayo uu joogo. Jarmal ku dhashtay, Jarmalnu joogaa weligiis. Yurub wadamadan taalada ku noolaanaa, because dadkan muslimnimada sheeganaya ee dadka caynaya, aflagaadeynaya buu tareysanaya ilmaheyga. Hadda waxaan hadda caynayo muslimnimay sheeganayaan, waxay leeyihin muslimaa nahay, diintaan naqaana, haddana way caynayaan, waxay iisoo qorqorayaan.